Ninka qarankaaga Somaliland loo dhisaya raac, Wadani ha raacin, Kulmiye ha raacin, UCID ha raacin. Ninka sidaa u fikirto meel fadhiisataan ninka qarankaaga
Walaal, waa fakarayaa anigu, waaban samaynayaa taasoo layma tilmaamee.
Waa reer dhiman, wallaahi bilaahi waa reer dhiman. Run markan isku sheegno, halkan baa ku jira codkayga duwan, hadhow luuqiisa wada geli doona. Reer run baan ku sheegaya.
Ii badan baad soo iibsanayay.
Aan idiin warrama dee. Waxaan ka baqanaya, hadalkayga meel ku qora, waxaan ka baqanaya 13-ka Nofembar inay doorasho dhicoodii dib u korrin dhacdo oo laysku qaqabsado. Waxaan imanka baleeg wadani iyo ka xaquuqaada ka dhex taagan iyaga dartood, haddana inay doorashada dib ugu dhacdaan ka baqanaya. Oo anagana ayna galaaftaan macalaaboodkiya.
Midna dee ku xisaabtana gabadha boqorka Hudaay, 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 dhagayso. Dal caafimaad qaboo nabadi ka jirtay doorasho ka dhacday, annaga boqorkaygii toos cad bareer cad buu dagaal u qaatay, waad arkaysa, anaguna ku daba faylayna.
Imanka Boqorku muxuu yidhi, walaala? Boqorku isagoo yidhi horta nabadgelyan ku dambe, mar labaad buu hadloo kale.
Soo kii hadlay ee markuu Qorilugu tegay yidhi hablaha iyaguna furinta way kasoo muxuu xataa inantaydii Nuur Afcas wuxuu yidhi adeer adigu furintaa ka bax buu yidhi, rag iyo rabbi baad leedahay.
Jaamacaduu diray, haa.
Jaamacaduu diray. Dee balantayeediina dagaal bay noqotay. Deegaanadu baray oo dhan dagaal buu ugu baaqay, in dagaal la galo ugu baaqay. Hub iyo saaniyadna waad ka dheragsantihiin buu yidhi. Ab wuxuu yidhi isaaqintiisii kalena wuxuu yidhi waxay inila dhinac taagan tahay ganacsigii oo dhan, reerihii ganacsi, wixii ganacsi Habar Jecla lahayd oo dhan waxay inila dhinac taagan tihiin inay dagaalkaa maal iyo nafba ku huraan. Marka dagaal baanu gelaynaa
Dee markaa doorashada ma iskaba daynaayo? Hadduu dagaal dhaco dagaal kuma galaa.
Dee waaba Isaaq waaba siduu kusoo heshiiyey galbeed intaasuu kasoo qaaday adeerka.
Dee besta anaga boqor gurmud oo meesha noo hogaamiyan tagan, anagu macal doorashada ma iska dayna dagaal hadduu ku dhawaaqo.
Waaba dagaal buu ku baaqay. Walaahi adu kaftan baad haysataa, dagaal buu ku baaqay.
Wallaahi Bilaahi, dalka ina la difaacaa kow ah, doorashadan waa khalad.
Inaad eer kursiga anigoo reer Horseeda eeg, dhegeyso boqorada.
Wallaahi dee wuu ku baaqayba, wuxuu yidhi reer Sheekh Isaxaaq wixii ganacsi lahaa waxay ballan igula soo galeen buu yidhi in bari wax walba la dul dhigo.
Waa qasab taas.
Wiigagan soo socdana waaba ka yidhi dee hubka meel kasta hubku wuu isdul saarsaarmayaa, laba gaadhina maba wada tartamayaan buu yidhi, oo isdhinac ordaya maba wada tartamayaan buu yidhi, dagaalkaas lagu kala baxayaa.
Inaad eer macaanay bay maqlaysaa? Anigoo reer Horseeda oo doorashada ururada sidaa ugu sare taagnaa 3 sanaba oo wadnahii caddaada ilaahu maranku dhaafis leh, haddii la idhaa dagaal baa wadanka waa la difaacaya, wax walba wadankaa ka muhiimsan, difaaca dalkan dhinaca ka gelaya wax wey doorashada dib aan u dhigano, waan ogolay taana.
Dee waaba siduu boqorku ku wadabe berrita waxaa laga shirayaa.
Haddaba waaye dagaalkayna geliyo, Twitter ina mariyo, ina qaybiyo, intayna qurba joogtina miidiyaha ka difaacdo inta.
Dee waaba la gelayaa, waaba inta loo socdo, waaba inta loo socdo, wax kalaba hadda loo reerahan doorashada ay kaga dhegan tahay xisbiyada hordayaa ma jirto. Anaguna dad badan baan ugu kala reebaynaa, ma fahamtay, campaign garaynta. Marka walaal bari horta cod ka soo socda ma jira, dhiig baa kasoo socda bari. Intaasaan ogahay anigu, taasaan ogahay, xaqiiq u hayaa in dhiig kasoo socda. Anagu dagaal diyaaruna aanu gelayno, weliba wiigagan soo socduna dhacayaaba. Taa niyadda ku haya, qalbigana ka ogaada. Waa kii xataa kii garaad kii laysku lalahaa afhayeenka maa la dhahaa garaadada, waa kii lahaa haddaaba inila sugnaba wiigan intaad soo socotay misaan yaa yidhahda Isaaq waxba kama dhul yaalaan, hadda waa la israacshay, israacaa la yidhi saaxiib dagaalama.
Muxuu yidhi haddaan idin sugnaba caawa inagu bilaabaya hadda sii diyaarino.
Haddaan wiigaga waayo Dee boqorku wuxuu qabsaday wiigan soo socduu qabsaday inay hubkii oo dhan soo dhammaystirmayo oo furinta layska soo wada xaadirinayo saaqa kalene.
Hay, odaygu kelmaddaa inuu idhahda may ahayn. Maxaa ka qaldan?
Wuxuu yidhi 10 dhuumood baad sheegteene waynu soognahay buu ku yidhi. Dee reer abtigiis intaa waxa aad sheegaysaan bur hubkaad haysataan waynu soognahay uu yidhi.
Iyagaa yidhi 500 oo gaadhi baa ku foorora iyagu.
Na 500 oo dhuumood de, 500 oo dhuumood baanu Qorilugud iyo Caynaba iyo Oogba kusoo fooraninay dheheen. Hal daqiiqaan qabanaynaa isla. Dee wuxuu yidhi waynu isnaqaanaa, waxaad haysataanna waa naqaanaa, laakiin annaguna 20,000 oo wiil baanu soo, 10,000 oo wiil baanu soo tababarnuu yidhi, oo soo qaatay buu yidhi, oo soo socdoo bari kusoo socduu yidhi. Kuwaa xataa isma arkaysaan buu yidhi, ciidamadan ciidamo beeleedada Isaaq baad isbaranaysaan buu yidhi, SSB.
Bas anagu haddaba difaaca dalkan waabanu fiican.
Marka Walaal dagaal baa loo walaal ree wallaahi been baad maraysaa, dagaal baa walaal bari loo saansaan qaatay, waana loo diyaar garoobay. Wixii hadda wixii boqorka lagu soo dhaweynayo dhanna waxaa la tusayey dhoola tuskii waxay ahayd dagaalka inaanu diyaar u nahay oo hubkaygina waxba naga dhul oolin intaanu soo qaadan.
Boqoraday, anagu haddaan reer Horseed nahnay, dalka difaaciisa uu naga go-an yahay, weligayana uu naga goonaa.
Walaal awalba dee maxaaba awalba in yaroo dan gaara leba awalba buurahana koraysa, anaa runta sheegaye, Habar Jeclana in yaroo caada qaata ka noqotaa, marba dhinac u ordayso, u ololeysanaysa, u kaambeyn garaysanayse. Reer Shaqis xaqintiisa kale xalaasha way israacsanayd, runta hala sheegee, maxaa qaldan?
Anagu difaaca dalka ma diidano, aba waa iska wadankayga waa difaacana bariya galbeed.
Waan ku ogaa weligaaba inaad wadanka difaaci jirteen, haddana walaal wadanka waa la difaacaya, waana la gelaya dagaalka, looma kala hadhayo.
Ciddii hadhee doonaysa inay Hargeysa iyo Berbere quriyo Burco maba gelaysa de haddii bari ka dhaca dagaalka, ile Burco bari bay tahee. Berbere iyo Hargeysa inay doorasho ka dhacdo iyagay ku koobnaanaysa, annaga nooma keeni karaan. Annaga balanteeda waa dagaal.
Oo yaa ma Hargeysa Berbera lagu xukumaya haddana iyo doorashada Somaliland oo codaynay.
Oo halkaa lagu xukumaya?
May.
Annaga Hargeysa deganoo kama raali kama nihine. Waxaa furinta halkay taalo, waxa bad socoto ayaa loo wada jeedsanayaa.
Inaadeer horta October buu dagaal dhacay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la sheegay. October dagaal bari iyo galbeeda dhacay.
Walaalo, waa la sheego Iyagana walaalo, reerkana waxay kasoo horjeedaan halkaa haddii doorasho eeg fiiri walaa caqliga saliimka inuu sanduuqyaa la geynayaa, bari baa lagu leeyahay sanduuqyadaas. Marka ee adduunku wuu imanayaa Somaliland, Hargeysa waa la imanaya, waa la eegayaa doorashada meelaha codadka kasoo baxeen. Reerkana waxay ka duulayaan ay diidan yihiin muxuu ahaa gobolada bariga codadka Sanaagiya kasoo baxayo Sool. Ilaa Sool iyagu gacanta kuma haystaan. Sool hal cayna waxay ka joogaan, hal bahalkii bay ka joogaan, hal Laascaanoode. Meel kaloo Soola kama haystaan, gacan kuma hayaan ilaane carray saaq weeye. Marka iyaguna taasay ka duulayaan, annagana taasaanu ka duulaynaa. Waxaan taagannahay markii hore haddii la yidhi waa la iskaga horreeyey, maanta yaan la iskaga horreyna, qaxa la iskaga wada siiya, hal mar ha la iskalo. Dee banaankana iskugu keen soo saaraa la yidhi, guryaha maatada kasoo baxa, waa loo diray baaqi. Iyaguna wayba soo jawaabeen already, way soo jawaabeen, waa ka dhahay dee.
Maanta.
Way soo jawaabeen, waa kii soo dhahay ninkii uu yidhi "Adigu wiig baad qabsatay haddaanu kula sugnaba." Markaa ilaa iyo isbuucan waan sugaynaa bal.
Usbuuceede na waa hadday bilaab, October buu bilaabmaya dagaalku niyow.
Huday, waan ku salaamay walaalo.
Waa kaa qaaday walaale macaan, soo dhawow.
See ii tahay?
Waa fiicna xabiibti, saa tahay?
Long time ya. Waa soo kacay.
Waa walaalkii walaale macaan, waa long time wallaahi haa.
Okay, waxaan u soo karay aniga reer Snapchat aanay badanaa kama hadlo meelaha, waa ogtahay moogtay.
Ayo.
So videoga maaragtay aad ka hadlaysid xusbiyada markii ay wadani uu percentiga ka siiyey kaah ii fur laaga halkanoo inaga ah oo qolo meelo kale xaadhaan rabaa Snapka inaan u geeyo. So talabaad waxaan leeyahay reer Horseed, meelaha aad doonaysaan inaad bilaa shuruudda aad ugu codaysaan een idinkana idiin codaynaynin ka fiirsada. Dad badanoo waxaa jira inaga ah oo doonaya dad aan iyaga xusbigooda soo saaraynin inay bilaa shuruud ugu codeeyaan. Aroonna waxa dhiiggii ka qaaday dadkaas. Marka waxaan kuusoo koray videoga inaad ii furto aan qaato. Markaas wuu xidhay, waan la degi kari waaye.
Walaalo, WhatsAppkan kugu soo diri karaa? WhatsAppkiisa maad iska bedeshay?
Yes, may waan haddan hay kaasoo odhanaya, iisoo dirkaas.
Haye.
Thank you qaali.
Haye walaalo.
Ballanteenina waa xusbigeena in dhiigga
Haa, waa sidaas, luuqayna ka wada hadli, waa lagu baahnaadee.
Haye qaali, haye.
Hay nayaa hameeday Somaliland, maxaa riday Somaliland?
Way degtay. Waryaa Axmed, Axmed muuna hadlayn, muu seexday?
Waa kaa qaaday walaalo. Bisha November, October hadduu dagaalina qabsada, maxaa idinka meel yaala reer wadani? Waxaan weydiinayaa, October hadduu dagaalina qabsado, layna soo weeraro oo Sanaag iyo Soolba laynaga soo weeraro.
Taa reer Wardani ha kuu jawaabaane.
Haa, reer wadani kaalayaan le, reer wadaniyow, annaga xataa waa rabnaa doorashada, waa urur baan wadana, waxaan rabnaa in xisbi qaran gaadhno, culays baana saarano, sidaynu taagnan wadnihii baana dhacay, inaan nasfisnan doonan annaga lafteedu. Markaa reer wadaniyow, haddii November oo maxaa la dhahdaa November aadeen, maxaa la dhahdaa, uu dagaal October ina qabsado oo laynagu soo duulo, maxaynu yeelaa intaa November ba gaadho hadduu dagaal ina qabsado? Soo dhow shoodhe, haddii October laynu iminka saansaan colaadeed baa muuqata shoodhe. November dhammaanteen doorashaynu diyaar garowin, hadday ururada tahay, hadday xisbiyadii hore tahayba. Haddii October laynagu soo duulo, Sool iyo Sanaag ba laynaga soo weeraro oo ladhay la tog dheer baa la gelaya, maxaa inoo naf ah? Maxaa inoo meel yaala dee? Ma ka jawaabaya, maxaa dhacay?
Walaal heedhe, aan ku warramo. Anigu dhinacba shaqa kaga jiraa heedhe.
Waxaa inoo meel yaalla in dagaalkaa la galo. Dagaal hadduu dhaco, waa dagaalkaa soo toos loo galo oo aan cidi ka baqlin.
Suug. Cabdicasiis baan soo qabtay, waa kuwa reer wadani yimid.
Dishay, maxaad haysaa inaad waan ku salaamaya.
Inaar macan, waan kaa qaaday, soo dhawow.
Balaayo iyo dagaal iyo horta waxna horta ka sheekaysaan horta.